Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada dhammaantiina. Waa mar kale iyo video cusub oo muhiim ah aan uga hadli doono caruurta yaryar oo umusha ilaa 6da bilood gaarayo. Please, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddii awal aad nala joogtay, share, like, comment, fikradaada intaba adiga xaggaaga waaye. Intaas haddaan uga tilaabsado, cashirka miiska noo saaran wuxuu yahay caruurta yaryar oo jiraan bisha koowaad ama umusha ah, markay dhashaan ka bilaaw ilaa 6da bilood noloshooda ugu horeyso. Gabdho badanoo waxaan arkay aada uga cabanayo: cunuga calool majiira iga haayo, cunugii calooshaa xanuuneyso, caloosha bararay sameynay, ama haddii kaleeto calool taaganay noqonaysaa, xanuuna uga dhigayo, wax ma qaadanayo, maxaan ku sameynaa? Dhammaantooda waxaa moodaa isku hal fikrad inay yihiin. Marka waxaan rajeynayaa waxyaabo badan videogan inuu niga caawiyo. Waxaan uga hadli doonaa biidni Illaahi alkariim waxyaabo nii anfacayo. Meeshan waxaa noogu qoran jimicsiga koowaad. Jimicsigan wuxuu kaa saacidi doonaa biidni Illaahi alkariim cunugaaga calooshiisa wax badan inuu iska bedelo, caanaha naaskana uu aada kuugu cabo haddii calool xanuun uu ku qabo marka aad siinaysid ama calool majiir. Xitaa kuwa formulada haddii aad siidid, badanaa caruurta markii lasiiyo formulada waaye waxa calool majiirka u keeno, naaska badankood kuma qabaan calool majiir. Si walbaba ha ahaato, meeshan waxaan iigu soo diyaariyey afar jimicsi ama afar qaab oo caruurta loo sameynayo. Waxay kaa caawi doonaan biidni Illaahi alkariim cunugaaga caloosha inuu aada weyn uu uga nafiso, xanuunkii badnaa uu ka yaraado. Jimicsiga koowaad wuxuu noqonayaa cunugaaga waa usoo qubeyneye, waxaad u sameyneysaa saliid qandac ah. Saliidaha la sameeyo waxa ugu wacan waxay tahay waa saliidda saytuunka, haddii aad heli kartid ayadoo oo fiican oo macnaha nadiif ah. Haddii aad weysid, waxaa ku xigto saliid macsarada, ayadana maasha Allah waaye, aad bay u fiican tahay. Xitaa jirka cunuga aaday adeeg u siinaysa, lafihiisa way kobcinee. Saliidda waa soo qandacsanay, qandaca ka dhiganaysaa oo diiran. Diiranaan markaa kuleeyahay, kuleel ma ahan, waa wax yar oo adi jirkaaga markaa saasaa ugu taabatid aa ka dareemeysid kuleel yar oo meel dheer ah, sida biyaha ilmaha loogu qubeeya camal oo qandaca ah. Cunug waa u qubeysay, waa u tirtirtay, waxaad rabtaa in aad saliid ama kareen aad u marisid. Bedelkii kareemka cunuga aa ugu mari lahayd ayaa waxaa sameyneysaa mar walbo ama saddexda waqti ama laba waqti oo maalinkii kamid ah iyo habeenkii haddii aad heli kartid, waxaad u sameyneysaa cunugii meel nadiif ah aad dhigaysaa sariir korkeeda, ama haddii kaleeto dhulka ayaa waxaa ugu gogleysaa wax nadiif ah, shay nadiif ah. Waa seexinee, waxaa u seexineysaa dhabar dhabar. Waxaad sameyneysaa marka cunugii farahaagaa qabanaysaa, labadaada gacmood faraha foodooda ayaad qabanaysaa, tartiib ah xagga xabadka kasoo waday, tartiib ah ugu daliigee si oo macnaha uu ku dareemayo nafis ayaa ugu daliigee, tartiib aa ugu wadeysaa. Tartiibkaas wuxuu ka saacidaa cunugaaga mar walba caloosha xanuunka inuu ka yaraado. Saliidana waa qandac, saliidaha qandac ahayn cunugaaga ku sameyn. Saliidana kuleel saa-id ah ha ka dhigin gabar, cunugaaga iska gubin. Wax yar oo meel dheeraa laga rabaa. Diiranaan markii la dhahayo biyo saliid diiran waa wax yar oo gunjiir maa la dhahaa, macnaha waa wax yar oo qandac ah. Saliidaas aa ugu masaajeyneysaa. Midka labaad asagana sidii camal ayaad sameyneysaa, sawiradan qaabkan iigu soo geliye camal ayaad sameyneysaa. Midka saddexaad, caloosh sida daa'iradii ama haddii kaleeto banooniga camal, labadaada suula isku keenay, midba waxaa u waday dhankii ay kaa jirta gacantaada ayaa u waday, tartiiba ugu daliigay ilaa hoos caloosha aa ka gaarsiidid. Kabacdi waxaad sameyneysaa midka afaraad oo ah cunugii lugihiisa intaa soo qabatid in aad kor u qaadid, xoogaa koraa u qaaday, waa soo celinay, haddana koraa u qaaday, waa soo celinay, haddana koraa u qaaday, adi 10 mar camal. Markaad sameydid sidaas, cunugii wuxuu dareemayaa nafis badan oo wuxuu dareemayaa xanuunka uu ka yaraanayo. Ilmaha marka laba u kala qaadeynaa, labada u kala qaadeyna waxay tahay ilmana waa ilmo jimicsigan markii loo sameeyo ama haddii kaleeto loo sameeyo saliidan sidaas camal loogu daliigo.
Waa ilmo ka caafimaadayo waxyaabaha caloosha ka haayo, murqiyaha caloosha kala fidayo, maasha Allah, cunugaas caafimaad helayo. Ilmana waa ilmo sidooda kasii daraayo. Marka cunugii hadduu xanuun ku dhegan yahay, ooyin saa-id ah aad ku aragtid gabaray, uusan waxba qaadanaynin, caloosha aada looga dhagaayo, please waxaad sameeydaa dhakhtar u geey. Dhakhtarka cudurada caruurta ku takhasusa u geey, wuxuu soo siinayaa daawo. Daawadaas aaday kuu caawi doontaa biidni Illahi alkariim. Ha sameyn farmashi, ha tegin, daawo ha kasoo iibsan, cunugaagana ha siinin. Daawooyinka badanaa ilmaha yaryar oo jirkooda aan aqoonin daawada markii la siiyo, problem badanaa ku dhaco oo caqabad badan calooshooda ku dhaceyso. Saali ajligeeda waxa ku haboon waxay tahay in dhakhtarka ku takhasusay caruurta cuduradooda in aad u geysid. Waa meesha ugu yar aad aadi. Ilmaha sidoodana waxaa u wanaagsan marka ay umusha yihiin ilaa ay ka gaarayaan 2da sano noloshooda ugu horeyso in si aad ah loogu jimciyo, saliid inta la qaato si fiican jirka loogu mariyo, lagu kala bixbixiyo. Cunugaas cunug lafihiisa toosan, kaala arag ah, koriimadiisa asagoo dhan isku dheelitiran ayuu noqonayaa. Laakiin cunuga haddii intaa cunto siidid ama caano siisid, aad seexdid, markaa u qubeysid, waxa waaye cunug kuu fiican uu noqonaya, laakiin waxaa ka awood badnaanaya ama haddii kaleeto ka nashaad badnaanayo midkan loo masaajeeyey, la kala bixbixiyey asagoo dhan xubnihiisa. Jirka bini-aadanka mar walba wuxuu u baahan yahay in la kala baxbaxsho oo loo daliigo. Markasta murqaha bini-aadanka waxay rabaan in la jimciyo ama haddii kaleeto mar walba masaaj loo sameeyo. Marka gabdho, ilmihiina masaajkan u sameeya, muhiim ayuu u yahay. Wax badan oo badanna waad ka arki doontaan insha Allah biidnillaah. Ilmaha umusha markay yihiin, had iyo jeer waxaan aragnaa caruur yaryar oo aada u weyn ugu baahan in loo masaajeeyo, laakiin hooyadii aysan fahamsanin masaajeynta qaabkuu yahay ama waxa laga wado. Hooyooyinka qaarna ayagoo og ayaaba laga yaabaa in ay iska daayaan, aysan sameynin. Laakiin cunuga koriimadiisa wuu ka qayb qaataa masaajka. Cunugaaga u sameey mar walbo aada u qubeysid, u sameey hal marba Allaha ka dhiga, u sameey, ha ka wahsan ama haddii kaleeto ha isdhihin mar kaleetaa sameyneysaa. Mar walba waxaa isku daydaa inaad u sameysid si mar walba jirkiisa firfircooni badan uu u dareemo iyo nashaad badan, adigana uusan ku dhibin, uu kaa hurdo habeenkii, waqtiga aad u baahantahan uu kuu soo kaco. Gabdho, cashirkan muhiimuu nii yahay, weliba gabdhaha qaas wuxuu u quseeyaa umusha ah, ilmaha yaryar oo 6da bilood ka yarna haysto, aada u saacidaya insha Allah. Ilmaha mar walba ay jiraan bilaha koowaad, bilaha hore, waa mar walba ay caloosha aada uga jiran yihiin. Marka gabdhahaas u share gareeya, haddii aad kamid tahana aada uga faa-iid insha Allah biidnillah, wax badan ayuu kaa tari doonaa. Waxaan rajeynayaa hooyo kasto in channelkan wax faa-iido leh ay ka hesho. Please waxaan kaa codsanayaa like badan inaa ii saartid biidnillahi.